Salaamullaahi calaykum dhammaantiin saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan, waa idin salaamayaa. Caawa muuqaalkan waxaan duubayaa habeenkii ugu dambeysay bisha sagaalaad 2019-ka ama 30-kii Sebtembar 2019-ka. Dabcan Sebtembar waxay ku beegan tahay 12 bilood ka hor markii aan bilaabay inaan hab online ah idinkula wadaago casharada iyo macluumaadka faraha badan ee aan YouTube ka soo gelin jiray. Sidoo kale 30-ka Sebtembar caawa waxay ku beegan tahay 14 habeen kadib markii aan albaabada u furnay madasheena waxbarasho ee loo yaqaano Hayaan Academy. Kelmadda Hayaan saan wax badan kusoo celceliyey waa safar loogu talagalay inaan u galno xorriyad dhaqaale iyo isku filnaansho maaliyadeed haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba. Dabcan muuqaalkan caawa sida ciwaankiisa aa ka arkaysidba, ujeedkiisu maaha inaan Hayaan Academy iyo websitekeeda iyo inaan kusoo biirtay iyo inaan kusoo biirin inaan ka sheekeyna maaha. Hase haatee boqolaalkii qof ee labadii asbuucoo lasoo dhaafay nagu soo biiray ayaan weli ku mashquulsannahay caawintoodii iyo la fariisintoodii systemkooda oo dhan. Balse muuqaalka caawa waxaa ka hadli doonaa barnaamijkan ciwaanka uga dhigay ee loo yaqaano PAMM Service, oo ah barnaamij maalgashi oo uu leeyahay brokerka annagoo dhan isticmaalna ee loo yaqaano fxprimus.com. Inta aana PAMM iyo afaarihiisa u gelin, waxaan rabaa laba qodob oo afeefa inaan sheego. Bulshada Soomaalidu laba kooxood ayay u qaybsantaa, ama Soomaalida casrigeena joogta ee maanta dunidan 2019-ka joogta laba ayay u qaybsamaan, jiil ahaan iyo jeeb ahaanba. Jiil ahaan waxaan u qaybsanaa jiil dhalinyaro ah ama generation dhalinyaro ah oo ardayda jaamacadaha ka baxday, dhalinyarada qurbaha joogta, dadyogan Facebook iyo social media, YouTube iyo waxyaalaha isticmaala, iyo qof walba oo academiga wax fahamsan. Isku daro hal jiil bay isku yihiin. Waa dadka forex la bari karay ee intay computer iyo mobile iyo technology qaataan gacmaha la geli karay, MT4 iyo TradingView intay qaataan iyagoo suuqii taxliilin karay. Waa kuwa aan dartood websitekaan u furnay, waa kuwa aan dartood 12-kii bilood lasoo dhaafay aan muuqaalo iyo maqaalo iyo buugba aan uga qoray forex si ay uga faa'iidaystaan. Hasaate waxaa jira jiil ahaan markaan weli ka hadlano jiil kale oo jiilkaas ka duwan oo ah hooyooyinkii, aabbayaashii, dadyaga ganacsatada ah ee Soomaalida ah, hadday noqon lahayd kuwa gudaha jooga magaalooyinka waaweyn iyo hadday noqon lahayd kuwa dibadda jira sida Dubai, Nairobi, North America, Europe inteeda kaleba iyo Africa inteeda kaleba. Waxaa jirta Soomaali badan oo hanti haysata oo fursad u aragta forexkan, balse aan doonayn iyagu gacmaha la galaan. Marka jeeb ahaan Soomaalida u qaybina, waxay u qaybsamaan group aan anagu ka mid ahayn oo dhalinyarada ah oo jiilka koowaad aan kasoo sheekeynay, ardada jaamacadaha ah, dadyowga ma garanaysa wax fahamsan oo jeebkoodu yar yahay oo aan hanti badan haysan, iyo group ah dad boqolaal kun oo dollar iyo lacag ka badan haysta oo Soomaaliya. Soomaalidu dabaqad dhexa ma leh, waa dad si fiican wax u haysta, dad aan wax badan haysan. Hadafkaygu aniga mar walba wuxuu ahaa 12-kii bilood lasoo dhaafiyay ka badanba iyo inta soo socota 20-ka sano, 30-ka sano soo socdaba, inaan caawiyo dadkaas waxa weeye danyarta ah, dadkaa jeebka yar. Dadkiina afartii bilood lasoo dhaafay forex kusoo biiray, waxaa laga yaabaa inaydin war ka hayn in waxa la yidhaahdo 2019-ka bishii saddexaad wixii ka horreeyey in si mucalimiin loola kulmo ama anigu qof forex u baro in $250 qacda hore qofka laga qaadi jiray. Intuusan tallaabo kala qaadin $250 ayuu qofku bixin jiray. Aniga oo dhalinyarada jiilkeena dartooda fakeraya ayaa lacagtaas shan jeer jibaar, 50 jeer jibaar baan hoos u dhignay oo waxaan ka dhignay $29. Annagu wax badan oo leverage oo aan heli karnay iyo waxyaalo badan oo faa'iidaana uga tanaasulnay arrintaa darteed. Hase haatee dadka hadda forex maqlay waxaa laga yaabaa 29 kulaba wen yahay, balse ma oga meel aanu ka nimi. Mawduucan ujeedkiisu waxa weeye marka dadkaas ayuu aniga focuskaygu ahaa. Hase ahaatee 10-kii bilooda lasoo dhaafay ilaa 11-kii bilooda lasoo dhaafay waxa uu wareerinayay jiilkan kale aan ka sheekeynanay. Mar walba waxay dhahayeen: "Waxaan doonaynaa inaan lacag ku dhiibano, waxaan doonaynaa inaan noo shaqaysa." Balse aniga waxaa ka mid a principleskayga iyo waxyaalaha aan ku shaqeeyo in qof bini aadana lacag jeebkiisa kasoo baxday aysan jeebkayga soo gelin anoo doonaya inaan ugu shaqeeyo. Maybe inaan cilmigii ku baro, maybe inaan waxyaalo kale ku sameeyo, laakiin aan lacagtaada anugu kaa qaado oo hadhow aan faa'iido iskugu nimaano iyo khasaaro iyo waxaas ma sameynayn, sababtoo ah lacagtu waa mawduuc aada xasaasiya, waa mawduuc adduunyadaadana dhibaato ku keeni kara oo sumcad xumo ku keeni kara, aakhiradaadana ku keeni kara waxa weeye mushkilaad kale. Hase ahaatee waxaa jira barnaamij la yidhaahdo PAM oo loo soo gaabiyey Percentage Allocation Management Module ama PAAM. PAMka waa barnaamij ay leedahay brokerka caanka loo yaqaano FX Primus. Waa barnaamij loogu talagalay dadka masterska ah ee forexiska sidaydoo kale ama dadka ila midka ah oo kale ee tobanaanka sano iyo muddooyin kusoo jiray ee xirfadda u leh ay ku saacidi karaan qof isagu aan rabin inuu wixii dhex galo.
Haddaba inta aana PAMMka iyo waxyaalihiisa gelin, waxaa jira dhowr qodob oo ay muhiim tahay qofku inuu fahmo ka hor inta aynu waxba bilaabin. Waxyaalaha ugu horey waxaa ka mid a, marka koowaad, inta aadan wax akoon ah ama PAMM iyo afaarihiis aadan gelin, waxaa khasab ah inaad brokerka akoonka furatid. Annaga waxaan isticmaalnaa brokerka FX Primus la yiraahdo. Haddii aadan aqoon sida brokerka looga furto akoon, waxaad tagtaa YouTube channelkeena Mucalimo FX. Deetana waxaa jira video dhan oo aan kaga sheekeynayo baro sida loo furto real account. Marka koowaad, si aad barnaamijkan PAMM qayb uga noqotid, waa inaad FX Primus account Islamic ah kasoo furatid. Maaha akoon PAMM ah. Marka koowaad, Islamic account ah oo caadiya, akoonka lagu trade gareeyay oo kale, waa inaad kasoo furatid. Haddii aadan aqoon sida loo furto, qof familykaaga ka mid ah ama bulshadaada ka mid ah ama dhalinyarada kuu dhowdhow ka mid ah caawina oo akoonkan baan doonayaa inaad ka furato.
One donut stand.
Videogan 50 daqiiqo weeye. Ilaa halkaa waxaan u dheereysiiyey oo 52 daqiiqo uga dhigay inaan wax walba oo u baahan lahayd aan ku qeexo.
Kadibna waxaad raadisaa emailkooda.
Videoga hoostiisa ayuu kugu jiraa linkigii Islaamiga ahaa oo annaga ka Hayaan Academy ahaan FX Primus waxaan ku nidhi mar walba email laydinma soo diri karo. Marka dadka waxaa la yidhaahdo forexiska annaga naga yimaada ama annago aan waxbarno, automatic Islamic account siiya. Deetana waxayna siiyeen annagoo dhan linkigaan ayayna siiyeen. So tallaabada koowaad waa maxay? Marka videogan soo daawo, soo samayso real account. Linkigii waa kanaa, kusoo dhufo videoga markaad timaadid YouTube-ka imo, Macalimo FX, linkigan kusoo dhufso. Okay, by the way, YouTube channelkeena 20,000 oo subscriber ayuu marayaa wax ka yar 12 bilood. Mahaddaas iyo abaalkaasna idinka ayaa iskale. Waxayna ahaan doontaa madal mar walba aynu macluumaad iyo waxyaalo kale oo fara badanba ku wadaagno 10-ka sano iyo 20-ka sano iyo 50-ka sano soo socda, biidni Illahi alkariim. Tallaabada koowaad, markaa kasoo gudubtid oo akoonka aad soo furatid, akoonkaagu sidaan oo kale ayuu u ekaanaya. Sidan hee oo kale ayuu u ekaanaya mujeda, sidaan oo kale u ekaanaya. Waa akoonka normalka. Deetana meeshaan geeska akoonka dashboardkaaga, soo ma jeedid? Geeskiisaan ayaa waxaad ka arkaysaa optiono kala duwan ama qodobo kala duwan oo aad dooran kadhid. Qodobkan ay ku qoran tahay PAMM service ayaa kusoo dhufanaysaa. Wuxuu u dhexeeyaa MT4-ka iyo robotka ayuu u dhexeeyaa. PAMM servicekaagaas ayaad click soo siinaysaa. Akoonku waa inuu noqdo akoon lasoo approve gareeyey, waa inuu noqdo akoon lasoo aqbalay, waa inuu noqdo akoon dokumentiyadii iyo baasaboorkii iyo wixii dhan la gudbiyey. Markaas kadib oo approved uu yahay, ay keliya kuu dhimanta inaad lacag ku shubatid oo aadan wax lacaga ku shuban, ayaad halkan imaanaysaa. Deetana maxaad leedahay? Meeshaan agreedan ayaa taabanaysaa. Waxaa leedahay waxaan kugu raacay inaan akoon PAMM ah aan furto. Okay, kadibna click baan siisanaya. Kadibna meesheedan waxaa kusoo biiraya inaan akoon PAMM ah furtay. Okay, marka uu meesheedan akoon PAMM ah kusoo biiro, sidoo kalena fariin ayaa waxay kusoo dhacaysaa emailkayga. Marka emailka akoonkan aan ku furtay ayay iminka fariin igu soo dhacaysaa. Wuxuu leeyahay: "Hampalyo, waxaan kuu furay akoon PAMM ah. Si aad u heshid detailskaaga, emailka ka fiirsa," camal oo kale. Okay, waa stepka saddexaad. Marka akoonka soo furto, laysoo aqbalo, PAMM halkan ayaa imaanaya, PAMM ayaan furanaya. Kadibna emailkayga ayay fariin igu soo dhacaysaa. Si aan marka u galo fariinta emailka igu soo dhacday, waxaan tegayaa website-kii PAMMka. Xagee baan tegayaa? Waxaan tegayaa website-kii PAMMka. Maxaa la yidhahdaa? pam.fxprimus.com ayaa qoraysaa. pam.fxprimus.com ayaa qoraysaa. Kadib website-kan waan kusoo noqnoqon doonaa, balse si aad login usoo tiraahdid oo login iyo password ayaa waxaa lagugu soo dirayaa. Xagee ayaa waxaa lagugu soo dirayaa? Emailkaaga. Deetana maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa loginkii iyo passwordkii lagu soo siiyey ayaad gashanaysaa. Oo marka aad sidaa ugu dhufatid, automatically maxaa kuusoo baxaya? Automatically waxaa kuusoo baxaya meeshaan waxaa ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay follower ayaa ku dhufanaysaa. Marka pamfxprimus.com tiraadid, follower kusoo baxo. Kadibna pagekan ayaa kuusoo baxaya. Okay, pagekan ayaa kusoo baxaya, meeshaas login la leeyahay iyo passwordkaa gashanaysid. Deetana tartiib waxaan sameynayaa, loginkii iyo passwordkii hadda la iisoo diray ayaan halkaas soo gelinaya. Maxaan sameynayaa? Loginkii iyo passwordkii la iisoo diray ayaan halkan soo gelinayaa. Kadibna passwordkayga ayaan soo gashanayaa. Kadibna hortiina ayaan keenayaa si aad u aragtaan meesha usoo gudbisid. Okay, perfect, it's simple. Haddii xataa aadan computerka ku fiicneen, waa wax fudud oo lagula dhammayn karo. Soo ma jeedid? Maxaa soo sameeyey? Loginkii iyo passwordkii ayaan soo geliyey tartiib. Okay, loginkii iyo passwordkii ayaan soo geliyey. Kadibna login baan soo dhahayaa. Iminka waxaan gudaha usoo galay xaggee? Iminka waxaan gudaha usoo galay akoonkaygii PAMMka ahaa ayaan gudaha usoo galay. Waxyaalo badan iyo akoono iyo xog iyo waxba weli kuma yaalaan.
Balse anaa ku jira, magacaygiibaa korka igu qoran, waa akoon aniga leeyahay oo ii hagaagsan. Balse halkaa marka aan marayno, inta aynu gudaha usii gudbin, aan dib kuu fahfahamsiiyo PAMMka iyo waxyaalaha uu la khaaska yahay. Kadibna waxaan kusoo noqonayaa sidii adiga oo macmiil ah iyo macallinkii ama qofkii aqoon-yahanka ahaa ee PAMMka yaqaanay aad wax iskugu darsan lahaydeen. Haddaba tallaabada koowaad oo barnaamijkan cajiibka leeyahay waxa weeye, qofka aqoonta leh ee macalinka ah ee masterka ah waxaa laga rabaa marka hore lacagu isagu leeyahay oo jeebkiisa inuu akoonka ku shubto. Waxyaalaha dadka scammerska ah ee forexka dadka ku dhaca waxaa ka mid ah lacagtaadu kaa qaadaya 10,000, 20,000, 50,000, 100,000 buu kaa qaadaya. Deetana hadduu rabo dhowr kun oo kale hawlihiisu iskaga qabsanaya, arrimihiisu iskaga dhadhamaysanaya. Adiga xoogaa dhowr iyo 20,000 oo dollar oo kale oo buu akoonka ugu shubaya, aad waxba ka ogeyn adigu. Ila ninkaan lacag kaasha farta ka saaray, lacagtaadii meelay aaday, wax lagu qabtay, meel la geliyey, muslim iyo gaalo waxaya, in nidaam sharci ay waafaqsan tahay martay, in nidaam kale ay martay, in wax xalaala lagu shaqeeyey, in belo kale lagu maalgeliyay, waxba kama ogid. Hadhow cash baa dhiibtay, cash baa ku yimi, war iyo wacaaltoona maysa. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay inaan ku educate gareeyo, inaan wax ku fahamsiiyo, inaan kuu sheego haddii aad doonaysa inaad lacag xalaala shaqaysatid, you need inaad nidaamka saxda ah usoo martid. Haddaba qofka macalinka markooda waxa laga rabaa inuu isagu lacagu isagu leeyahay oo jeebkiisa inuu horta akoonka isagu ku bilaabo PAMMka. Anigoo kale tusaalaha koowaad haddaan kasoo qaado, $10,000 oo anigu aan leeyahay ayaan ku shubanayaa akoonkayga PAMMka. Okay, deetana aan dhahno macaamiil ayaa iyaguna akoonkoodii PAMM followerka ah lacag ku shubtay. Aan dhahno labadan macaamiil, kan $25,000 buu ku shubtay, aan u bixino Faarax baan u bixino. Kan macmiilkan labaadna 15,000 buu ku shubtay, aan Xaliimo u bixino. So Faarax iyo Xaliimo maxay kala haystaan? 25,000 iyo 15,000. Xagee bay ku shubteen? Akoonadoodii PAMMka ahaa ay iminka soo samaysteen ayay ku shubteen. Aniga ima siinayaan lacagta, qof uma dhiibayaan, meel kale ma geynayaan, broker bay furteen. Okay, brokerka markay furteen gudahay usoo galeen. Okay, deetana halkan markay yimaadeen login bay soo dheheen bahalkooda, kadibna lacag bay ku shubteen. Sidee marka lacagta loogu shubtaa brokerka? Meeshii caadiga ahay marka hore broker kuu samaysnaa ayaad imaanaysaa akoonkaaga. Iminka MT4 kagii PAMMka uu soo muuqday. Videoga haddaad dib u celisid daqiiqadii hore, alaabtan dhan meesha ma oleyn, hadda laakiin way taallaa. Marka mar kasta oo brokerka lacag lagu shubaya, maxaa leedahay? Fund my account now, ama waxaa meelahana ka fiirinaysaa fund my account. Waa tana fund my account. Markaad soo tiraahday akoonkaaga, xaggee ayaad lacagta ku shubaysaa? Laba option ayaa haysataa. Haddaad trader caadiya tahay, akoonkaaga waa ku trade garaysan kartaa, cidna kulama leh, xor baa u tahay, oo MT4 kaagan caadiga ah ayaad lacagta ku shuban kartaa. Balse haddaa rabtid inaad PAMMka lacagta ku shubatid, maxaa samaynaysaa? Marka koowaad meeshaana imaanaysaa, dhowr option baa lacagta loogu shubtaa. Ma bangiga in toos looga soo saaraa rabtaa? Ma inaad broker transfer samaysid baa rabtaa, brokerkaaga dhexdiisa kala soo dhex baxdid akoono kale oo aan lahayd? Ma waxaa rabtaa inaad Skrill iyo waxyaalihii kale e-walletka ahaa aa isticmaashid? Haddaa Kenya joogto kale, meeshaan M-Pesa isticmaali kartaa. Mise waxaa rabtaa credit card ama debit card inaad isticmaashid? Kana ugu caansan bal Master Cardka iyo Visa cardkan ku tijaabinayna. Marka halkan timaadid, marka maxaa samaynaysaa? Akoonkaagii PAMMka ahaa ayaad lacag ku shubanaysaa. Halkan markaad timaadid, muxuu ku siinayaa? PAMM ID ayuu ku siinayaa, soo ma jeedid? Haddaa akoomo kale kaaga furan yihiin meeshaan, waa kala badbedelanaysaa, laakiin hadda hal PAMM ayaa haysataa, PAMM ID ayaa ku shubanaysaa. Lacagtaada intay doontaa ahaatay meeshaan ayaa ku shubanaysaa. Taas micnaheedu kuma dhigna lacagta aa PAMMkan ku shubatay in doonto intay doontaa ahaatee inay automatic ninkii masterka ahaa akoonkiisa ku dhacayso maaha. Tallaabada koowaad ayaan weli joognaa. Okay, maxaan ku yidhi? Meeshaan imow, fund my account. Waa marka koowaad waa in akoon aad soo samaysatid. Haddaadan aqoon, YouTube ku noqo. Markaad soo samaysatid, passportkaaga, dokumentiyada, xogtaada dhan aad gelisid, lagu soo aqbalo oo akoonkaagu islaamiga oo linkigeena aa isticmaashid, ila isagaa islaamige, haddii kale dhibaatooyin badan baa soo maraysaa. Kadib gudahan aad timaadid, PAMM serviceki baa dhahaysaa, agree baa dhahaysaa, login iyo password baa lagu soo dirayaa, alaabtana kugu soo darsamaysa, fund my account baa leedahay. Halkaa markaynu marayno, aan PowerPointigeena ku noqono. Maxaa ninka la yidhaahdo Faarax oo $25,000 ku shubtay akoonkiisa, wuxuu ku shubtay PAMMkiisu ku shubtay. Macmiilka labaada Xaliima oo 15,000 wata, iyaduna PAMMkeeda ayay ku shubatay. Aniguna maxaa haystay? 10,000 oo original ayaan haystay. Akoonkaa lacagta ku jidha waa $50,000. 50,000 oo dollar. Marka sida Soomaalida kale iyo dadyoga kale ajaanibta ee dadka akoonada ugu shaqeeya ee copy trade kala dhahoo kale ma ahan. Waxaan marka koowaad oo maxaan ka wadaa copy trade-yada kale muxuu kaga duwan yahay? Iyagu akoon $100 ku jidho ayaa waxaa la sameynayaa, ayaa waxaa lagu darayaa, waxaa lagu xirayaa akoon $1,000 ku jidho. Okay, akoon ay $100 ku jirto ayaa waxaa lagu xirayaa akoon ay $1,000 ku jidho. Deetana akoonka $100 ku jidho waxaa u furmaya si automatic ah Trade walba oo akoonka kunka dollar laga galo kadib, qofkii shacabka ahaa maxaa ku dhacaysa? Waxaa ku dhacaysa in ninkaa kunka dollar haysta akoonkiisa oo ay lacag badan ku jirto oo xamili kara stop loss weyn, in akoonkiisa $100 ku jidho oo lacag yar ku jidho in lagu xiro. Meeshan waxaasoo dhan maaha. Saddexdii lacagoodba hal akoon bay ku wada jirayaan, oo iyagoo $50,000 ah oo hal mar ah ayuu hal qof ku shaqayn doonaa. Okay, tusaalaha mid ka yara duwan aan aragno si isku bedelasa lacagtu. Iminka macalinka 10,000 buu haystaa aan dhahno. Saddex qof oo kala duwan ayaa lacag ku shubatay. Saddexdaa qof sida ay u kala lacag badan yihiin ayay u kala percentage badnaanayaan ama u kala boqoley badnaanayaan marka boqoley ahaan loo xisaabiyo systemka oo dhan. Oo maxay meeshaa noqonaysaa? Macmiilkan koowaad $34,500 buu haystaa. Isagaa noogu weyn akoonka intiisa badan, maca macalinka isagaa ka weyn. Imisuu haystaa? 49.29 ayuu haystaa percentage ayuu akoonka oo dhan ku leeyahay, oo marka hadhow la shaqeeyo isagaa naga faa'iido badan doona. Karaal ahaada backgroundka iyo daaqada, roobba banaanka daaya. Waxaa la yidhaahdo, intaa markaynu ka nimaano, akoonada saanay u kala duwan yihiin. Maujeeda dadku mid 20,000 buu leeyahay, mid 5,500 buu leeyahay. Akoonkan kii ka horreeyay markaa fiirisid, saddex qof keliya ayay ahayd. So anigu maxaan ahaa? 20% baan ka ahaa, qofkan 50% buu ahaa, qofkan kalena 30% buu ahaa, ama 20%, 50%, 30%. Hadday dadku bataan ka war, aniga maxaa noqonayaa? Tobankayga kun oo weli ku jira ayaan 14% akoon ku leeyahay. Macmiilkaa noogu badan oo gadaal lagaga soo siyaaday waa kee? Wuxuu leeyahay 34,000 buu leeyahay, 49% akoonka isagaas kale. Okay, lacagta lagu shaqeynayo. Macmiilkan kale 20% buu leeyahay, macmiilkan kale 5,500 buu leeyahay. Haddaba sidee faa'iidada loo qaybsanayaa? Tusaale kale aan ku tuso. Tusaalahan, akoonkan weyn waxaa ku jirta $100,000 baa ku jirta aan dhahna. Tusaale ahaan, 100,000 oo dollar, maalgashtaha koowaad oo A kasoo qaad inaan aniga ahay, $30,000 baan leeyahay. Maalgashtaha labaad oo B kasoo qaad inuu $5,000 leeyahay. Maalgashtaha saddexaad oo C kasoo qaad inuu $15,000 leeyahay. Maalgashtaha afraad oo nin khatar ah inuu $50,000 leeyahay kasoo qaad. Akoonkan guud ee 100,000 oo dollar ku jidha, 10% keliya inaan ku daray kasoo qaad asbuuc gudihiis. Asbuuc gudihiis inaan 10% ku daray. 100,000 10% haddii lagu daro maxay noqonaysaa? $10,000 kasoo qaad. Waxaa jiri doonta lacag khidmada oo uu qaadanayo masterka ama qofka shaqeynaya. Waan ku tusi doonaa website-kii baan dib ugu noqon doonaa. Waxyaalaha waxaa jira parameters waxyaala la dhaho oo aad fahmi doontid, balse hadda waxaan rabaa basics inaan isla fahmno. Akoonkan $100,000 marka haddaan $10,000 ku darno, 10,000-kan dollar waxaa qaybsanaysaa afartan qof. Siday u kala lacag badnaayeen bay u kala faa'iido badanayaan. Anigii oo 30% akoon ku lahaa, 30%, $30,000 maadaama aan ku darsaday, lacagta faa'iidada 10,000 iyo 3,000 keliyaan leeyahay. Xariifkan shanta kun oo lahaa oo 5% akoonka ahaa, 5% buu akoonka dhanka ahaa, muxuu leeyahay? $500 buu leeyahay. Markii $10,000 la sameeyey, tobanka kun 500 buu ku leeyahay. Okay, sidaas lamid ah xariifkan haysta 15%-iga akoonka dhan muxuu ku leeyahay? $1,500 buu ku leeyahay. Xariifkan noogu khatarsanaa ee 50% akoonka oo dhan iska lahaa, sida arkaysidba, 5% waxa weeye $5,000 ayuu tobanka kun yeelanaya. Oo haddaa fiiriso, tobanka kun halfkeed isaga iska leh, maadaama akoonka halfkiis isagu uu lahaa. Sida loo kala lacagta loogu kala shubtay si leeg ayaa faa'iidada loogu kala badanaya. Qofkan anigu uma qaybinayo, uma oranayo adigu Jaamac saaxiibkay baa tahay 14% qaad, adigu Cali adeer baa nahay 20 qaada, ma jirto. System iyo application baa dadka u qaybinaya percentage sida lacagta ugu soo shubtaan. Sidaas si lamid ayay khasaaraduna noqonaysaa. Haddii 10%-igaan la khasaari lahaa, $5,000 waxaa khasaari lahaa ninka iska haystay 50-ka kun. So marka lama orteen, lama oraahdeen nin $5,000 haysta iyo qof $50,000 haysta ayaa isku khasaare noqonaya. Kan $50,000 haysta markuu 5,000 khasaaro, kan shanta kun oo dollar haysta 500 ayuu khasaaraya. Waa haddii la khasaaro, okay, oo akoonku ay khasaare timaado. Marka nidaam noocaana ayuu u shaqaynayaa. Sidee baad marka adiga iyo masterkii iskugu xirmaysaan? Adiga iyo masterkii sidee iskugu xirmaysaan? Kow, waxaa iskugu xirmaysaa marka FX Primus aad timaadid waxa la yidhaahdo PAMM akoonkooda markaad timaadid ama PAMM website-kooda. Website dhan waxay leeyihiin PAMM-ka u gaara. Meeshaan ratingska markaad timaadid oo kale, topka midka ku dhigan oo ratingka ah markaad timaadid, waxaad arkaysaa masterada kala duwan ee FX Primus ku jira, oo dabcan magacayga uu halkaa ka dhex muuqan doono aniga mucalimu ahaan. Deetana waxaad arki doontaa tusaalayaal oo kale. Hadda haddaan ku siiyo dhowrkan qof oo meesha ku jira oo kale, kuwa kamid aan bal hadda fiirina. Kan oo kale waxaa la dhahaa Fast Secure oo kale la dhahaa. Fast Secure haddaad doonaysa inaad xogtiisa heshid oo kale, ECN way akoonkiisu gudaha usoo galaysaa, magaciisaan kusoo dhufanayaa, kadibna page cusub ayuu soo furaya.
Haddii aan doonayo ninkan Fast Secure iyo dumar maaqan wuxuu yahay, akoonkiisa waa kana, akoon numberkiisa waa kaasa, ECN waaye, 2018-kii bilaabay. Capital ku jirta waa 500. Capital waxaa la dhahaa lacagta customersku ay leeyihiin. 58 beri buu joogaa, saddex qof keliya follower u ah, wax badan ma hayo. Balse offeradiisaan fiirinina. Waxa ugu muhiimsan ee qof walba lagaa doonaya inaad ka fiirisid, hoos ba usoo soconaysaa, hoos ba usoo soconaysaa, waxaad eegaysaa offerska uu haya ayaad eegaysaa. Okay, offerska uu haya waa kuwana. Sorry, halkan markaa timaado offerskiis waa kana, saddex offer buu haya halkan way ku qoran tahay. Kan markaa kusoo dhufo, saddexda offer baa arkaysaa oo kala duwan. Offerada kala duwan waa kana. Offerka koowaad 50% buu ka qaadayaa dadka oo meeshii haddeer la shaqeeyey tan 10,000 oo dollar, meesha la shaqeeyey qof walba lacagta kusoo aada half isagaa qaadan lahaa ninkan. Okay, 50 percentiga waxaa laga wadaa halkan marka aynu joognay hadda. So ninkan 50% akoonka lahaa 5,000 ma qaateen. Shanta kun 2,500 waxaa ka qaadanaya ninka systemka iskale. Ninkaasoo 1,500 ma qaateen, 750 isagaa ka qaadanaya. Ninkaasoo 500 ma qaateen, 250 isagaa ka qaadanaya, maadaama uu haysto waxa la yidhaahdo feegiisa uu yahay 50%. Okay, sidoo kale dhowr fee oo kale oo qarsoon baa jira, oo waxaa jira wax la master commission oo ah 5% kale. Waa commission kale oo uu qof walba haddana dib usii saarsanayo 5% ya. Haddii aad rabto offerada inaad sii fahfahamtid, gudaha ayaa usii geli kartaa oo meeshaan ay ku qoran tahay join markaa soo tirahdid, meeshaan geeska join ay ku qoran tahay markaa soo tirahdid, waxaa kuu furmaya page cusub baa kuu furmaya. Kadibna pageka cusub waxaa ku arkaysaa offeradiisa kala duwan. Okay, offerkan koowaad oo kale haddaa rabtid in aragtid waa kanaaday. Imise waye? Waa 50% faa'iidada koowaad. Waxaa la yidhaahdo kii hadda aan dul joognay may waa kana. Sidoo kale minimal performance constraint waa alaab kale oo iyaduna lacaga oo dadka laga qaado, laakiin 0% ayay u tahay. Assignment commission waxa weeye mar kasta oo qofku lacag ku shubto 5% baa haddana ka qaadaa. Early revocation penalty ayadana waxaa la yidhahdaa akoonka lacag baa lagu shubta, sooma? Annagoo shan qof aa lacag shubanay, tradingkiibu masterkii bilaabay, masterkiiyo tradingkii hawshii wada, haddaad tirahdo lacagteeda meesha kala baxaya, khalad weye, ila lacagta waa lagu shaqaynayaa, suuqay ku jirtaa, tradeyaa furan. Marka brokerku wuxuu ku saarayaa ganaax. Ganaaxaas waxa weye lacagtii kuugu jirtay buu 5% dadka qaadaya, waana lacag badan. Intaa keliya maaha, sidoo kale meeshan waxaa kusii qoran in waxa la yidhaahdo initial assignmentiga ama lacagta ugu yar oo la dhigan karo waa $500. Minimal top up waa lacagta ugu yar ee lagu dari karo lacagtiisa waa 100. Lacagta ugu yar ee lagu reebi karana waa 500. Agent commission buu haddana si dadka sii qaadayaa oo 5% yahay. Ninkan offerkaas kula haya, offer kaloo haddana hoos ku hayaa oo asaguna 50% oo dadka ka qaadaya. Master commissionkii kan 5%-iga ahaa, kan wuxuu ka dhigay 20%. Waxaa ma rab inaan waxa kugu wareeriyo, way badan yihiin dadkan. Haddii aad rabtid marka inaad systemka fahamtid, ratingkan imo mar walba, kadibna meeshaas ka baarbaar dad yowga kala duwan ee ku jira akoomada ku haysta FX Primus. Okay, tusaalahaan oo kale haddaa rabtid aniga isoo heshid oo kale, meeshaas wax ku qori kadhaa Mucalimu, kadibna labada offer oo aan diyaariyey ayaa arki doontaa. Macalimu anaa kuusoo diri doonaa log, waxaan kusoo diri doonaa linkigan ayaan kusoo diri doonaa, oo linkigan ayaan leenahay. Waxaa jira group ay ku jiraan 200 oo qof dad ku dhow oo Soomaaliya, oo maalinkii dhaweed markaan iraaday PAMka ayaan furaya ila soo xiriiray. Linkigan oo kale ayaan groupka idiin soo dhigi doonaa. Maxaa weeye? Waa pam.fxprimus.com/en/pam/mucalimu. Kadib waxaa arkaysaa offerada aynu haysano iyo akoonka iyo capitalka ku jirta iyo waxaas oo dhan. Saa u aragtid offerada, jointan ayaad mar walba soo dhahaysaa dhinacan midigkaa xigta. Okay, waa inuu kuu furan yahay PAM akoonkaagii. Ma fahamta? Login markaa soo tirahdid, laba offer ayaynu haysanaa. Offerka koowaad waa kana, offerka labaadna waa kana. Offerkooda waxa weeye performance feegu horta waa 15%. Waa lacagta ugu yar ee qof PAM sameeya uu dad dul saaro. Bil ku dhawaad ayaan barnaamijkan soo wadnay. Last week oo dhan ama asbuuc ugu dambeeya oo dhan waxaan isku haysanay nimanka PAMka maamula lacagta inaan intaan ka badiyo oo 15%-ga ugu yaraan aan 25% gaarsiiyo, sababtoo ah ujeedku waxa weeye inay iyagu lacag faa'iidaan. So dadka in commission la dul saaray doonayaan oo waxa weeye dadka kale aan la mid ahaatid. Waxaan ku yidhi uma baahni waxaas aniga. Master commissionkaas 5%, 20%, waxaa arkayseen 15% dadka kale ah. Agentiyadana waa fiirin kartaan, 0% ka dhig baan yidhi, because ma doonayo dadka lacag dheeriya inaan dul saarno. Minimum performance constraintigaas dadka oo dhan wuxuu yahay 10%, 5%. Masterada kale 0% baa ka dhignay. Assignment commissionkaas isagana 0% ayaan ka dhignay. Okay, waxaa la yidhahdo early revocation penalty waa sharci u yaalla brokerka Oo haddii pumpkii oo socda aad lacagtaadii dhan waa la baxaya aad tirahdid, 3% baa ku fuulaysa oo ganaax ah baa lagu saarayaa, maadaama aad dealkii jabisay, dealkii iyo heshiiskii la galay aad jabisay. Initial assignmentiga marka, offerka koowaad, lacagta lagu bilaabi karo waa $1,000. $1,000 waxaa ka yar faa'iidadiibaa waxaan waxba ahayn noqonaysa. Okay, waxaa la doonayaa in qofka $1,000 maal gashtay uu 30 casho sugi karo, 30 casho kadibna uu helo lacag uu ku qanci karo oo $1,000 u dhiganta. Haddii marka aan dhahno 200 iyo 500 iyo 300 baan dad ka qaadaynaa, waa waxba ma soo baxayaan, waxaan naf lahayn bay noqonaysaa. Marka $1,000 waxaan uga dhignay in aan dadka tusno in waxaa loogu talagalay dadka lacagta haysta. Haddii aad weli dhalinyaro tahay, haddaa waxbarasho ku jirid, haddaadan jeebkaagu buurnayn, barnaamijkan kuguma habboona, because $1,000 waxaa kuusoo baxaya ee 5% ka yar wax naf lama noqonayo, wax iska yar buu noqonaya, $100 oo kale noqonaya inaa bishii sugto. Ma fahmaysa? Minimal top up waxa weeye waa lacagta ugu yar ee aad dib kaga dari kartid. Haddii aad $1,000 ku bilaabatid, aad doonaysa inaad lacag kale ku dartid, $5 oo kale kuma dari kartid ama $20 oo kale. Lacagta ugu yar oo broker kaa yeelayo waa $100. Minimal balance waxa weeye lacagta ugu yar ee aad ku reebi kartid akoonkaaga haddii aad shaqadiiyo socota aad tiraahdo lacagteeda waa la baxaya. 30 beri baa lagu heshiiyey. Oo meeshaan hoose wax ka arkaysaa trading intervalku waa intee? Waa month wey. Trading interval waxaa laga wadaa bil walba waxaa dhici doonta inay dadku ay lacagtooda faa'iidadooda ku xisaabtamaan. Marka agent commissionkana zero ayaan ka dhignay. Meesha waxaa dadka laga qaadayay kow, labo, saddex, afar, shan nooc oo lacagaa oo kala duwan ayaa saaran. Haddii aadan weli fahmayn mid ka mida kuwii haddeeraan kugu celinaya. Ninkan kale hadda markaad timaadid, performance feegiisu waa 50%, qof walba oo kalaa soo qabsan karta. Master commissionkiisu waa 5%, assignment commissionkiisu waa 5%, early revocationkiisu waa 5%, agent commissionkiisu waa 5%. Innaga oo kale markaad timaado offerkeena, waxaas oo dhan ma leh. Okay, waxaas oo dhan ma leh. Offerka koowaad marka waxaan ugu talagalnay dadka kunka dollar haysta. Micnaheedu kama dhigna kun qalalan baa ku dari kartaa. $1,000 ilaa 5,000 inta udhexaysa meeshan waa dhigan kartaa. 1,500 haddaa haysatid, 2,000 haddaa haysatid, 3,000 haddaa haysatid, 4,000 haddaa haysatid, 5,000 wixii loo gaaro waa offerka labaad. Offerka labaad marka performance feega waa kasii yarayna. Dooda ugu badan anaga iyo brokerku meesha naga dhex marta waa meeshan. Oo macnaha dhan meesha ku jira waxa weeye, haddii aad $5,000 dhigatid, offerkan labaad lacagta ugu yar ee aad ku bilaabi karto waa $5,000. So let's say $10,000 baa dhigatay, tobankaaga kun oo dollar baa toban kale kuu sameeyey oo 20,000 buu kuu noqday bil kadib ama 2 bilood kadib ama 3 bilood kadib baan dhahan. $20,000, 10,000 oo faa'iidaa baa soo baxday, soo maha? Haddii aad meelahan kale ku jiri lahayd, half waxaa kaa qaadan lahaa qofkii kuu shaqeeyey. Half ilaa aduu shaqa maada qaban, lacagta maalgashi baa samaysa, meel ba iskaga jirta. Half waxaa kaa qaadan lahaa qof kuu shaqeeyay. Waxaan ka dhignay 10% baan ka dhignay, oo ah lacagta ugu yar ee meel kasta oo lacag lagu koriyo aad ka arki doonto. Waa aan waxaan u sameynaynaa marka waxaan u sameynaynaa inaan soo bambaxno, banaanka nimaano. Forex aqoonteedii waan leeyahay aniga iyo dadka ila shaqeynayaba. Meel ku dhuuman mayno oo lacagtaadii cidda ku shaqaynaysa iyo waxa lagu qabanaya ma ogad. Halkaana ka arki doontaa, asbuuc walba waxaa arki doontaa report: intee trade baa la galay, intee lacag leeg baa la khasaaray, intee lacag leeg baa la faa'iiday. Lacagtaada qof jeebkiis gelin maysa, akoonkaasaa ku shubanaysa. Lacagtaada faa'iidadaada qof ka baryi maysa, adaa la baxaya. Haddii duruufo iyo arrimo kugu yimaadaan, lacagtaada iyo meesha kugu jirta isla markaa soo qaadanaysa oo revocationkaasaas ka bixinaysa 3% iyo 2%. Midkan master commissionka zero ayaan ka dhignay offerka labaad, minimal performance feega zero ayaan ka dhignay, assignment commissionka zero ayaan ka dhignay, early revocationka kan kale 3%-ga ahaa kan 2% baan ka dhignay. Minimal top upka, lacagta ugu yar aa ku kordhin kadhid lacagtaadii, 500 baan ka dhignay. Lacagta ugu yar oo haddii aad tirahdo waxayga waa la baxayaa, la raba inay meesha ku hartay inta bishu ka dhammaanaysana waa 500. Agent commissionkana waa zero. Haddaba labada offer, offerkan ayay lacagta lagu bilaabayo badan tahay, balse isaga ayay yar tahay feega lagu qaaday. Sheekadan waa isku keeni weyday broker. Wuxuu nagu yidhi, islaam baan caawinaysay caddaana, haddii aad $5,000 ay tahay minimal depositku, at least waxaa kordhisaa bay tiri performance feegaaga, waxaa ka dhigtaa bay tiri 25%. Waxaa ku yidhi qofkan $5,000 buu nagu aaminay, isagu leeyahay hantidiisiiya. Qofka $5,000 kugu aaminay ma aha inaad ku badisid culayska oo aad tirahdid mas-uuliyad, aad tirahdid lacag badan baa lagaa qaadaya oo ay welwel ku hayso, sababtoo ah lacagta usoo xaroonaysa baa lacag badan ah. Marka waxyar uusan dareemeyn inuu commission bixiyaa la rabaa. Midkan kunka dollar waxaa 15% looga dhigay, ma doonayno inay magaalada oo dhan ay kun kun dollar kugu darsato. Sheekadan maaha sheeko aan Qof walba iska soo geli doono, oo qolyahan kale oo PAMM akoonada kale waa free, qofkii rabaa iska geli kara. Keena password baan u samayn doonaa. Number cayiman oo dad ah ayaan bil kasta qaban doonaa, oo bishan koowaad oo kale already waxaa la soo xiriiray 170 qof. 170 qof waxaa laga yaabaa 50 qof ilaa 80 qof waxaan dhammayn inaan ka yeelo labada offerba. Kadib sheekadan waxay socon doontaa inaan offerada aqbalo 30-ka bishan videogan duubayo ilaa iyo 5-ta bisha oo ku beegan Sabtida soo socota. Maanta maxay ahayd? Isniin weeye. Hadda fiid Isniin aan videoga duubaynaa. 5-ta bisha oo waxaa la yidhaahdo Sabti ku beegan ayay ku eeg tahay. So Sabtidaas markay dhammaato, bisha dambe oo 11aad sidoo kale haddana 5 beri baan dadka qabanaynaa. Okay, waxaan kaloo samayn doonaa video labaad oo kan ka duwan oo aan dadka ku fahamsiinayo sida lacagta loola baxo iyo tusaalayaal kale oo kuwan ka faahfaahsan. Balse iminka waxaan doonayaa su-aalihiin oo dhan inaan ka jawaabo, conceptigan idin fahamsiiyo. Marka labada offer saas kala duwan yihiin. Waxaa khidmadda lagaa qaadayo ay yar tahay offerka weyn, maadaama qofkaas uu lacag weyn qofkii kugu aaminayo. Waa inaad adiguna u samaysid qiimo dhimis. Laakiin qofka 1000-ka dollar kugu sameynaya, isagana same thing baa ugu shaqeynaysaa, same cadaalad baa u sameynaysaa, balse commissionka waxaa xaq u leh inuu doorto qofka masterka ah. Taasi waa taas. Dad badan baa weydiinayaan marka offer 500 maa samaysid, offer 300 maa samaysid. Haddii $500, $300 aa haystid, runta kharaar waxay tahay PAMMka laguguma talagelin. Of course way jiraan offero badan waa samaysan kadhaa $100, $200 ah, laakiin waa qof doonaya inuu waxa la yidhaahdo risk qaato, waa qof doonaya inuu akoonkaaga qarxiyo. Waxaa rabtaa bil kadib intii lagu yimaado lagu yirahdo lacagtaada way gubatay? Waa maya. Balse haddii $500 iyo ka yar aa haystid, wax baro, broker ku shubo, signalada aan soo diro asbuuc walba qaado, kadibna waa guuleysan doontaa insha Allah. Haddaba labada offer kii aa ku qanacdid, jointaanaad dhahaysa. Let's say offerkan labaad baa ku qanacday. Deetna join markaa soo tiraahdid, wuxuu ku keenayaa gudihii offerka, xogtiisa oo dhan baa helaysaa. Macluumo offerkiisa ugu biirtid, performance feega lagaa qaadayo waa 10%, master commissionku waxa weeye waa 0%, minimum performance constraintigu waa 0%, assignment waxa la yidhaahdo commissionku waa 0%. Meelahan oo kale waa muhiim, meelaha rabo inaad iska fiirisid. Early revocation penalty waxa weeye 30 beri baan ku ballanay lacagtan inaan la taaban. 30-kii beriyo aan dhammaan hadaad tirahda lacagteedaan la baxaya, ilaa adaa xora, cidna xabad kuguma hayso, cidna xoolaha kaama haysato. Adaa ku shubtay brokerkaaga, passwordkaaga adaa haysta, adaa xagga waxaa ka haysta, adaa waxaa la baxaya, simple. Okay, haddaad tiraahdid 5,000 wayba igu yareydaniyo lacag baan ka dabageysanaya, 200, 300 inaan ka dabageysan lama rabo. Lacagta ugu yaraa ka dabageyn kadha waa 500. Rulekan waxaa iskale brokerka. Minimal balance waxa weeye haddii 30-kii beriyo aan dhammaan aad tirahdid shantayda kun baa la baxaya, ugu yaraan 500 waa inaad ku reebtid brokerka ilaa inta 30-ka beri ka dhammaanayo. 30 beri markay dhamaato, lacagtaada dhan waa la bixi kadhaa, xor baata. Okay, sababtoo ah trading intervalkeenu waa 30 beri. Intaa markaa soo xaqiijisid, waxaa la yidhahdaa masterkaaga ayaad waxaad gelinaysaa passwordka PAMMkaaga ee aan hadda kusoo tusay sida loo samaysto ee kugu soo dhacay waxaa la yidhahda emailka ayaa meeshaan gelinaysaa. Deetana lacagta kuugu jirta PAMMka, hadda waxaan kuusoo sheegay inaad PAMMka lacag ku shubatid. Okay, lacagta aad PAMMkaaga kusoo shubatay intee ka mid ah ayaa doonaysaa inaad offerkan ku darsatid? Sababto waxaa laga yaabaa inaad $10,000 ah PAMMkaaga kusoo shubatay, aday kuugu jirtaa. 5,000 oo kamid ah ku darsan kadhaa, 6,000 baa ku darsan kadhaa, 4,000 baa ku darsan kadhaa. Okay, goorma rabtaa inaad ficilkan fulisid? Ma maanta rabtaa inaad fulisid? Yes. Kadibna waxaa leedahay waan akhriyey, submit offer baa leedahay. Balse offerka intaada oran, waxaa jira wax la yidhaahdo roll offer. Haddaad galabta oo kale ama duhurka oo kale aad offerka gudbisid, waqti cayiman ayaa FX Primus offeradii lasoo gudbiyey oo dhan PAMM masterka ku wareejiyaan. Okay, waxaa dhici karta haddii aad saaka oo kale waqtiga Soomaaliya offerka samaysid in caawa 6 saac oo kale offerkaaga uu kasoo muuqdo, offerkaagu systemka kasoo muuqdo. Okay, haddii minimal waxaa la yidhaahdo initial assignmentiga 5,000 lacag ka yar haddii aad offerka damacdi inaad samaysidna, wuu kaa diidaya. Marka roll offerka wax kale ma waxaa laga wadaa marka aad waxa la yidhaahdo aad lacagta ku shubtid, waqti cayiman baa jira oo brokerka u jaan go-an, saacad cayiman ayaa la sameeyaa in khidmadaha oo dhan laysku wareejiyo. Marka waxaa la sameynaya maaha in lacagtii akoonkaaga PAMM ku jirta intii lasoo qaado masterka lagu shubaya maaha. Waxaa laisku dayayaa lacagta ku jirta PAMMkaaga in lagu xiro masterka. Okay, hadhow marka ay shaqadu bilaabato oo hawshu socoto, dabcan intayna Soomaalida oo barnaamijkan ku wada jirta group baan ku wada jirnaa, halkaasaan wax walba idinku update karin doonaa. Balse haddii aad doonaysid ninkii hadda miyaan daawananay, ninkan oo kale soo qabo hadda maye kasoo hadda mayna jeedin oo kale. Ninkan oo kale waxaa rabtaa inaad xogtiisa heshid, statuskan oo imaanaysaa, generalka meesha ku dhegan statuska ayaa imaanaysaa. Deetana macluumuga dhan markaad timaado statuskeena ayaa imaanaysaa. Waxaa fiirinaysaa gainkeena.
Lacagtii akoonka ku jidhay intee percent leeg ayaan korinay? Waxaa eegaysaa maanta intaan korinay. Waxaa arkaysaa maximum drawdownka ama lacagteeni weyneyd ee $100,000 ama 200,000 oo dollar ahayd intee kamid a ayuu minus ku socdaa, oo la soo xiriiraysaa: "Macallin, minus weyn baa meesha ka jira, xaalad ma fiicna miya?" Waxaa arkaysaa daily gain, asbuucan intee in leeg baynu helnay. Waxaa arkaysaa asbuucan intee in leeg baynu khasaarnay. Maximum exposure level waxaa la dhahaa lacagta akoonka ku jirta intee kamid ah ayaa suuqa taala maalintaas oo shaqaynaysa. Waxaa arkaysaa relative gainka ama lacagaha la xiriira oo dhan. Profit dayskiiba arkaysaa. Floating drawdown ba arkaysaa ama lacagaha markaa furno khasaarada kugu haya. Ma fahamsa? Return on returnkaagii wixii oo dhan ba arkaysaa. Haddaa rabtid in mucallimu ama ninkan oo kale hadda tusaalahan usoo qaadanay mar walba aad aragtid, add favorites kala leedahay. Haddaba dadku iskuma jiraan. Waxa caawa dhan aan sharaxayo, aan ku xiiqayo, dad badan baan weli fahmayna, su-aala ka qaba. Haddii aadan fahmin, videoga dib ugu laabo. Stepsku way cad yihiin. Stepka koowaad muxuu ahaa? YouTube-ka imow, linkigan kusoo dhufso, FX Primus account soo furo. Stepka labaad muxuu ahaa? Akoonka aad soo furatay imow, kadibna waxaa ka dhex samaystaa PAMM service. PAMM service login iyo password bay kusoo dirayaan. Waxaa timaadaa FX Primus, pam.fxprimus.com imow, kadibna follower ahaan usoo gal. Follower ahaan markaa usoo gashid, kadibna waxaan kuu soo dirayaa linkigeenaan ay ku qoran tahay pam.fxprimus.com/en/pam/mucalimu ayaan kuusoo diraya. Kadibna waxaa kuusoo baxaya Mucalimu iyo labadii offer uu hayay. Mucalimu iyo labadiis offer midka adigu aad ku qanacdid ayaad korka geeska join dhahaysaa. Join markaad tirahdidna warqadaana kuusoo baxaysaa. Shuruudahan oo dhan iska akhri. Qofku khasbaya ma jiro, qof waxaadan diyaar ahayn kugu khasbaya ma jiro. Haddii aadan fahmin waxa aad ku aqbalaysid ama aad raacaysid, qoraalkan soo furo, iska akhri shuruudaha oo dhan iyo regulationka oo dhan. Intaan marka aan samayno 5ta beriya soo socota, dadkaan caawinayna, qofku wax ka khaldameen oo dhan baa u saxayna. Kadib waxaa imaan doonta insha Allah in aan video labaad oo kan kaba aan kusoo darno. Balse intaan muuqaalkaa soo gabagabayn, dadkii groupka ku jiray ee Soomaalida ahaa ee 160-ka qof ka badnaa, 200 oo qof ku dhow, su-aalo badan ay soo weydiiyaan ayaan rabaa qayb ka mid inaan muuqaalkan jawaabtooda ku gabagabeeyo. Su-aalaha ay soo weydiinaya waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan oo kale, waxay dhaheen: "Lacag intee leeg baa ku bilaabi kartaa PAMMka?" Dabcan saa kuusoo sheegay, laba offer baan hadda ku bilownay. Waxaa laga yaabaa offer kale oo hadhow 50 kuna ama 25 kuna inaan soo kordhino. Oo waxaan ogahay dad badan oo Soomaaliya oo malaayiin dollar suuqaan intii laga ururiyey broker la geliyo oo maalin walba la gubayo. Kuma dhahayo dadka u shaqeeya ee forexiska ka ah money managersku ma aha dad xun qaybtood. Soomaali badan oo fiican baa jirta oo suuqa taqaana oo si qurux badan oo nadiif oo shaqaysta. Sidoo kale Soomaali badan oo aan aqoon badan lahayn oo dadka masaakiinta lacagtooda guba ayaa jira. Marka offero kale oo imaan doonaa, balse hadda waxaa jira keliya laba offer oo kale ah, mid 5 kuna iyo mid 1000 ah. Okay, faa'iide intee leeg baan filan karaa bil walba? Sidoo kale intee khasaare leeg baan filan karaa? Waan kasoo sheekeynay oo anigii PowerPointiga kugu tusiyey. Faa'iidada iyo khasaaradu waxay ku xiran tahay percentageka akoonku leedahay. Haddii akoonka aad ku leedahay percentage weyn, sida ninkan oo kale $50,000 adigu leedahay, adaa ugu khasaaro badanaya, adaana ugu faa'iido badanaya. Faa'iidadaaduna ma noqonayso 50-kaa kun inuu half gubto oo 25,000 baa gubatay cirka u doono lagu leeyahay maaha. Waa khasaare lagu leeyahay. Maanta oo kale hal trade baa stop loss nagaga dhacay. Tradeka stop loss nagaga dhacay waxaa laga yaabaa 50-kaa kun inay $80 kaa gubata adiga. Biri waxaa laga yaabaa siddeetankii iyo shan jeer jibaarkiisa oo dhowr kun in la soo celiyo. So waa loo siman yahay, faa'iidadii iyo khasaaradii waa loo siman yahay. Okay, oo waxaan ka wadaa calashaan waa cadaalad, oo adiga kunka dollar watay iyo ninka 5,000 oo dollar watay isku khasaare ma noqonaysaan. Ee qof walba wuu khasaaraya, qof walbana wuu faa'iidaya, balse waxay ku xiran tahay percentage-kaaga. Wuxuu yidhi: "Qofkii hadda isticmaala broker kale, hadda ma khasaba in FX Primus furto?" Dabcan waa khasab, because barnaamijka oo dhan waxaa iskale FX Primus baa iskale. Okay, waxaa lagama maarmaana inaad systemka soo raacdid, inaad soo furatid real account, inaad PAMM furatid, inaad follower noqotid, inaad akoonkaaga halkaa kala socotid. Oo hadhow markaa Mucalimuu timaadid oo kale, status buu leeyahay Mucalimuu, statuskiisaa la socon doontaa. Waxaad arki doontaa meeshan statuska oo kale hadda waxba kuma qorna, weli ma bilaabin inaan shaqeeyo. Markaan bilaabay inaan tradeyada furto, master capitalka waa lacagta hadda ku jirta, $7,000 baa ku jira aniga lacagtayda. Maybe inaan $10,000 gaarsiiyo intaana offerada aqbalin. Okay, balse hadda waxaa ku jira $7,000. Okay, maxaa sameynayaa? Statuskaygan oo kale halkaana kala soconaysaa, gainkii, everything, wixii oo dhan. Marka su-aasha ah waxaa la yidhaahdo broker kale ma isticmaali karaa? Broker kale waxaan oo dhanba loogumaba talagelinba. Haddii aad rabtid inaad FX Primus isticmaashidna, FX Primuska Yurub ma isticmaali kartid, oo waxay kala leeyihiin regulationo kala duwan baa jira. Waxyaalaha uu ku fiican yahay linkigan waxaa ka mid ah, linkigan wuxuu automatic ugu nidaamsan yahay regulationka Africa iyo Asia qaabilsan. Oo regulationka Yurub haddaad tirahdo waa ku samaysanayaa, regulationka Yurub maba ogola PAMM iyo waxaas. Marka haddii aad FX Primus akoon hore ku lahayd, akoon cusub kan ka furo oo waxaa ku samaysataa Gmail cusub iyo waxaas. Ama akoonkaaga haddii kale waxaad tirahdaa ii migrate gareeya. Intaa qolada brokerka la xiriirtay waxaad tirahdaa waxaa iigu migrate gareysaan ama iigu minguurisaan inuu noqdo mid aan European ahayn, especially dadka Sweden iyo Scandinaviankan iyo UK meelahan jooga. Akoonkaaga hadduu regulation oo European haysto, soo wareeji, kadibna waxaad keentaa inuu noqdo waxa la yidhaahdo African iyo Asianka regulationka u gaarka oo Cyprus yaalka laga bixiyo, because qaybtaa keliya ayuu system ku shaqeynaya. Aan ku soconno su-aalaheena. Midda afraad maxay ahayd? Muddo intee leeg buu soconayaa barnaamijkan? Su-aashan laba waji bay leedahay. Haddii aad ka wadid weligii ma socon doonaa, Ilaaha qaadirka ayaa taa og, waxay ku xiran tahay xaaladda iyo duruufsay tahay. Balse iminka dabcan waxaan hubaa 3da bilood sanadka ka dhiman horta inuu socon doono. Kadibna sanadka dambe wixii loo gaaro waa qiimeyn doonaa iyadana. Bil walba waan samayn doonaa. Bishan sagaala ee tobanaad shanteeda ayuu bilaabanayaa dufcadda koowaad, bisha 11aad shanteeda ayuu sidoo kale dhammaanaya. Kadib hal bil oo kale ayaan ku dari doonaa mid ka mid leeg oo asbuuc fasax oo kale laga yaaba inaan qaadano. Bisha 11aad kala barkeeda intaan bilowno, bisha 12aad kala barkeeda haddana aan dhammayno. Okay, lacagta aan ku bilaabay isla bisha dhexdeeda ma kordhisan karaa? Ha, waa anaga inta kasoo shekeynanay oo minimal balance waxaa jira lagu ogol yahay. Maad wuxuu yidhi, ma dhici kartaa khasaaro weyn oo akoonka oo dhan masallafisa? Waa soo kokoobiyey su-aalahoodii qoraalkoodii toos ah. Dabcan ma jiri doonto, because system waxaa jira. Haddii aad ardadeyda ka mid tahay oo dadka aniga aan forex baray ka mid tahay, waxaa jira cashar dhan oo ku jira akademiyadeena oo magaciisa la yidhaahdo Xakamaynta Khasaaraha iyo Maamulidda Lacagta. Waa wax la barto forexiska Soomaalida forex ku jidha. Risk management la sheegayo dhan waxay u qabaan lot size la ilaaliyo. Lot size keliya ma risk management waa shay ka dhan oo la barto oo buugaag laga qoro. Marka waxaa jira nidaam akoonka lacagta ku jirta aa og tahay maalin walba inta aa risk gareyn kartid. Marka haddii aan akoonkan ndhahno inta ugu yarba waa $50,000 baan ku bilownay. $50,000 hal mar ma musallifayso. Maybe in faa'iidadu ay yaraato oo meeshaad filaysay 50,000 inaan 100,000 ka dhigno, maybe inaan 30% ku darno oo 25%, 25,000 oo kale aan ku darno. Laakiin in akoonkaago dhan musallifo macquul maaha taasi. Duca qaba, khayr Allah ku siiya. Okay, inaa waalana ma sheegin ama masiibooyin kala dhacaan ama waxyaala kala xumaadaan. Okay, maadaama aan meelo kala duwan joogno, maxaan isku aamini karnaa? Aniga iyo adiga waxaa noo dhexeeya third party ah, FX Primus, oo adigu aniga lacag ii dhiiban maysid, adigu aniga lacag akoon aan leeyahay ku shuban maysid. Maxaa lacagtaada u dhiibanaysaa? FX Primus baa u dhiibanaysaa. Asaga ayaa inoo kala waxa la yidhaahdo inoo dhaxayn doona oo lacagtaada akoon aa leedaha ku shubatay, Mastercardkaaga adaa og, xoolahaaga cidna kulama oga. Markaa rabtaa la bixi kadhaa, faa'iidada markii la gaaro halkaasaa systemka la soconaysaa. Asbuucle mise bilo ayaa loo xisaabtami doonaa? Waxaa loo xisaabtami doonaa bil walba, balse asbuuc walba waxaa arki doontaa wixii dhacay. Okay, imise ayaa u go-aysa per master commission ahaan? Waan ka jawaabay su-aashaas. Laba offer baan haysanaa. Midka 1000-ka doolar ah, qofku markuu faa'iido keliya lacag laga qaadaya. Haddii kunkaaga doolar $2,000 lagu daro, waxaad iska bixinaysaa 10% oo $500. Haddii 1000 kale lagu daro, waxaad iska bixinaysaa intaas, 10% baa bixinaysaa. Haddii aad akoonka shan kunlaha tahayna, waxaa ka wada akoonka kunlaha haddaa tahay waa 15%, akoonka shan kunlaha haddaa tahayna waa 10%. Faa'iido walbo aa heshid 10% ayuu kaa qaadanayaa, meesha Soomaalida kale iyo meelaha kale adduunka 50 iyo ka badan laga qaadi lahaa. Okay, lacagta faa'iidada goormaa la bixi kartaa? Lacagta faa'iidada waxaa la bixi kartaa marka uu dhammaado trading intervalka oo ah 30 casho. Asbuucla mise bilo loo xisaabin doona oo ka jawaabay. Imise ayaa u go-an bamasterka oo ka jawaabay. Diintu maxay ka qabtaa arrinkan? Simple, waa forex caadiya. Waa qof lacagtaadii kuugu shaqaynaya, deetana ujuuro ama khidmo kaaga qaadanaya shaqadii uu kuu qabtay bilowga. Waxba kale kagama duwana forex inteedii kale. Okay, qof aan broker iyo waxaasba aqoon miyuu hawshaan ka qayb geli karaa? Maya, maya, maya. Balse taas micnaheedu kama dhigna inaadan baran karin broker. Haddii lacag qalalan aad la ordasid oo aa iga rajaynaysa inaan ku dhaho xawaalada Taaj lacag igu soo dir ama xawaalada Dahabshiil lacag ii dhig ama heblaayo lacag ii dhig, ma jiri doonto. Balse haddaad booqatid xafiiskeena Muqdisho iyo dhalinyarada ila shaqayso Hargeysa iyo joogto iyo Puntland iyo meelaha kale oo dhan iyo Sweden meesha aan joognaba, brokerku waa lagula furayaa. Dukumentiyadaada waxaa keensanaysaa, khasama inaa broker taqaana. Adoo ujeedaa brokerka lagula furaya, waa lagu tusaya, waa shan step. Step ka taaba, kaa taaba, kaa taaba. Lacagtaada oo arkaya brokerkaa ku shubanaysaa, mobilkaaga lagaa tusaya meeshaa kala soconaysa lacagtaada. Haddiiba aadan intaas aqoon karin, walaala, maba ahaba inaa forex soo aad. Haddii aadan intaa yarta aqoon karin, lacagtaasa ula socon leed aqoon karin, waa kugu adkaanaysa. Haddii qof waayeela tahay oo qof weyn tahay oo waxaana ka warhaysid oo YouTube aa ku aragtay, ilmaha aad dhashay mid kamid u yeer, midaa adeer u tahay u yeer, midaa eedda u tahay u yeer.
Haddii qof xaaslaa tahay, xaaskaaga u yar. Haddii kaaga fiican tahay internetka, haddaa odaygaaga u yar, qof un waxaan kaaga fiican u yar, waxaad tirahdaa: "Brokerka rabna inaan furno, kaale la fura, qoladan rabna inayna caawiso." Laakiin waxaa iska ilaalisaa inaad qof lacag qalalan forex u dhiibatid. Okay, wuxuu yidhi: "Maxaad u dooratay laba offer oo kale ah, 1K iyo 5K? Haddiise aan u baahdo lacag kale, ma kusii darsan karaa iyadoo aan bishii dhammaan?" Su-aasha waa ka jawaabay mar hore. Halka kun iyo labada kun waxaan u doortay, halka kun waxaan u doortay waa lacagta ugu yar oo la korin karo. Haddii hal kun wax ka yar aragti in compound lagu sameeyo, way dhib badnaan doontaa. Soomaaliduna waa dad deg deg badan, bil kadibna lacag bay u baahan doonaan. Marka waa in lagu shaqeeya nidaam Soomaalidii, nidaam Soomaalida aqbalaya. Okay, intaas waxaa inoo dheer, wuxuu yidhaahday: "Yaan u raacan doonaa lacagteeda BAMkay ku jirtaa?" FX Primus baa u raacan doonta lacagta BAM kugu jirtaa. Company weyn oo caalamiya oo regulation haysta, oo adduunka oo dhan regulation ka haysta, oo haysta regulationka Cyprus, oo kan UK haysta, oo kan Australia haysta, oo regulationo kala duwan haysta ayaad lacagtaada ku shubata. Systemku wuxuu leeyahay shuruudo la waafaqayay. Marka hadda ugu dambeysay ee aad lahayd submit ayaad shuruudihii oo dhan waafaqday. Okay, shuruudaha halkan ku jira markaad offerka aqbalaysay, submit markaa leedahay, akhri PAMM account services regulationkan kusoo dhufo, kadibna iska akhri shuruudaha oo dhan. Waxa aad hadda ka hadlayso lacagteedii yaan raacanayaa, waxaaga xaggee u marayaa, iyadoo PDF ayaa halkan ku taallaa. Every shardi oo dhowr iyo labaatan qodob iyo ka badan ah, 21 page iyadoo ay halkan ku qoranta. Marka haddii aadan Ingiriis aqoon oo aan Soomaali kooban kugu soo koobayo, lacagtaadu adiga ayaa haysta, adiga ayaa haysta, mobilkaaga ayaa ku jirtaa. Click aa siisid ayaad kula soo bixi kartaa, click aa siisidna faa'iidadaada ku helaysaa. Okay, 5K ka badan ama halkii ka badan ma ku darsan karaa? Yes, dabcan. Haddii akoonkaagu uu yahay aad qeybta offerka hal kunlaha tahay, $1,000 ilaa 5,000 inta udhexaysaa samaysan kartaa. Haddii akoonka weyn oo shanta kun aa lacag ku darsanaysidna, 5,000 ilaa iyo intii ka badan oo aad awoodo ayaa ku darsan kartaa. Hal akoon miyaa lacagta lagu wada shubayaa mise meelo kala duwan? Yaase ku shaqaynaya lacagta? Lacagahan oo dhan hal akoon ayay ku dhacayaan. Akoonkaasna aniga ayaa ku shaqaynaya, qof kale kuma u shaqaynaya. Waana akoonkayga aniga, lacagta aniga aan leeyahay ba hadda iigu jirta, waa aniga idin tusaya. Okay, bishaan hadduu ii dhaafo, bisha dambe ma ka qayb qaadan karaa? Yes, dabcan. Haddii aan barnaamijkan qayb ka noqdo oo aan faa'iido helo, faa'iidada ma kusii deysan karaa si ay igu shaqayso? Yes. Haddii aad faa'iido heshid oo $10,000 baa ku darsatay, kadibna 5,000 faa'iida baa kuu fushay, 15,000-kaa kun baa bisha dambe ku daysan kartaa haddii aad rabtid. Laakiin kugulama taliyeen. Waxaan kugula talin lahaa lacag walba oo aad shaqaysatid 75% ka mid ah haddaa rabtid investment kule ku samayso. $1,000 baa haystay, sooma? Kunkii dollar aa haystay $2,000 buu kuu noqday. Labadaa kun oo dollar 750 ka mid a business kale ku darso, ama dukaan ku furo ama qof ganacsi haysta ku darso. 25%-iga soo haray, 15% ka mid ah cun oo arrimahaaga howlaha ku qabso, 10%-iga soo harayna sadaqayso. Anigu saasaan sameeyaa, adna saas inaad samaysan waan kugula talinaa. Laakiin haddaa lacagtaada o dhan dib ugu celina systemka, ayadan xor baa u taha. Wuxuu yidhi: "Sidee loola soconayaa tradeska uu macalinku galay?" Waa aniga hadda ku tusayey toddobada maalimood walba reportka arkaysa. Su-aasha 20aad ugu dambaysa waxa weeye: "Lacagta markaan ku shubto toos miyay iiga wareegaysaa mise anaa wareejinaya? Maxaase documenti ah oo liiga baahan yahay?" Dabcan su-aasha waxay dib ugu noqonaysaa brokerka furashadiisa. Wax walba oo documenti brokerka markaa furanaysid baa lagaaga baahan yahay. Waxaan wada hadlaynaa anagu qof broker leh oo soo gudbay. Okay, haddii aadan aqoon, waa aniga kuu sheegay waddada umar lahayd iyo sida lagu caawin lahaa. Kadib lacagta adaa BAMkaaga ku shubanaya. Qaybta aad rabtid BAMkaaga inaad join ku tiraahdo master hebelna, adiga ayaa xor ah. Video ugu dheeraada dabcan inuu ilaa halkaas gaara ma doonin, waa hordhac videogan. Videoyo badan oo BAM ku saabsan ayaan samayn doonaa. Barnaamijkan 8 bilood baan ka gaabsanayay, ma doonin inaan dhex galo, balse maadaama hadda aan focuskaygii helay, aan nastay, aan trading keliya ujeedo, casharadii iyo cilmigii oo dhan isagoo duwan website ku jira. Maalin walba annaga iyo ardaydeeda Zoom baa wada galnaa. Halkaas aan wax la yidhahdo cilmi iyo wax walba aanu isku dhaafsanaa. Noloshu way degantahay, wax walba way qurux badan yihiin. Haddeer oo kale akooma ay lacago badani ku jirto waan ku trade garayn karaa oo energy iyo focus waan u hayaa. Balse anoo mashquulsanaa oo website dhisayey oo waxaa la yidhahdo koorsooyin sameynayay oo buug qorayay, haddaan ihahdo muslim ilaahay lacagood baan ururinaya ku shaqaynaya, isma keenteen. Marka iminka barnaamijka hordhac weeye. Asbuuca dambe insha Allah ama asbuuc dhexdiisana waxaan samayn doonaa video kale oo kan kasii faahfaahsan insha Allah. Dadka inta academiga oo horey wax u fahmaysa videogan ku filan, inta kale oo xoogaa waxaan ay ku adkaan karaan su-aalahooda groupka aan uga jawaabi doonaa. Haddii aad doonaysid aniga ila soo xiriirtid, Telegramkayga waxaan kugu qorayaa subscriptionka meesha hoose ee halkaas igala soo xiriir insha Allah. Waxaan kugu soo qori doonaa Telegramkayga usernamekiisa. Okay, Facebook ma isticmaalo, kii Facebookii public ah ma isticmaalo, WhatsAppkii public ah ma isticmaalo, sababtoo ah waxaan iskugu soo ururay Instagram iyo Telegram.
Labada meelood ayaan joogaa. Waqtigayga inta badanna computer iyo MetaTrader 4 ayaan dul fadhiyaa. Haddaba barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeynaya, insha Allah. Inta videogan midka xiga ee kan ka faahfaahsanaan ku kulmi doono, gudaha inoo balana. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.